If iyo adduunyaba Ilaahay nolosha uu kuugu sakhirayo inaan dad badani aanay garanaynin. Ilaahayna waxaa qasnadihiisa lagu maalaa waa ducada. Ducadu waxa weeyaan waa dhuuxa cibaadada. Adducaau mukhu lcibaada, adducaau huwa alcibaada. Baryadu cibaadaba haddaad maqasho Ilaahay la caabudayo, ducaday ku dhex jirtaa. Marka inaad ducada laasimno ayaa lagama maarmaana. Ducadii 29aad baynu halkan ka bilaabaynaa ee dhegaha u fura. Ducadaasi talo maxay ku saabsan tahay? Waxay ku saabsan tahay adducaau idaa taqallaba leylan. Habeenkii markaad isgedgedinayso, marka dhinacu intuu ku daalo aada dhinaca kale isu rogayso, ducaa la aqriyaa. Waxaanan rumaysnahay 99% muslimiinta maanta ifka ku nooli inaanay kaba warhaynin in loo jideeyey markaad habeenkii isrogayso in aad ducadan aqrisato. Markaad habeenkii isrogayso ee dhinacu ku daale dhinac kale isu rogayso, waxaa la yidhaahdaa: laa ilaaha ila allahu waxdah, laa ilaaha ila allah alwaaxid alqahaar, rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma, alcasiizu alghafaar. Intaasaa la aqriyayaa oo waxaa weeye macnaheedu laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro alle mooyaane, alwaaxid ilaaha kelida ah, alqahaar ilaaha addoomihiisa dirqiyi kara, sandullayn kara oo qasbi kara waxaanay rabin ku sandullayn kara. Qofka bini aadmigiihi ma jecla inuu dhinto, waxaase ku dirqaya Ilaahay. Qofka bini aadmigii ma jecla inuu gaboobo, laakiin qahaar baa jira ku qasbaya. Qofka bini aadmigii ma jecla inuu ciraysto oo isagoon ogeyn unbuu la soo toosayaa tintii ciro isagoo ay wareentay, ma jeclaan lahayn inay tintaa ciro. Qofka bini aadmigii indhihiisii iyo awooddiisii iyo laxaadkiisii wuu soo gabaabsiyaa, isagoo nool oo xayiya oo soo taagan baa haddana jidhkiisii la gurayaa oo laga daba imanayaa, intaa cashar loo dhigayaa la leeyahay bal u fiirso, waa tanoo waad sii socotaa, ismana celin karaysid. Farsamadan iyo awooddan yani ku dhimaysaya iskale ilaaha qahaarka abaa iskale, ilaaha wax dirqin karaa iskale. Saacaddaad doonto adigu ma soo toosay, saacaddaad doontana waxaad doonto ma qabanaysa, Ilaahay baa ku wada. Marka Ilaahay waa qahaar, waa ilaah addoomihiisa maamulo oo sandullaynaya oo qahrin kara. Ilaahaasaa ilaah ah. Rabu samaawaati, rabbiga samooyinka iyo walardi dhulka, wamaa baynahumaa iyo inta ka dhaxaysa, ilaahaas mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Alcasiiz, ilaaha haalibkeen abidkiiba laga adkaan. Alghafaar, haddana saamaxaadda badan, ilaaha mooyaane ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro. Intaasaad odhanaysaa marka aad dhinaca intaad iska rogto dhinaca kale isu rogayso. Ducadii 30aad ayaynu halkan ka gelaynaa, iyana waxay ku saabsan tahay ducaau lfazaci min annowm waman buliya bilwaxsha. Waa duca aada iyo aada u macno ballaadhan, baahi badanna loo qabo. Dad badan baa waxay ka yani ka cabanayaan habeenkii markay seexdaan in mar allaaliya markay indhaha isku qabtaanba meelo qaaba qowsayna laga ridayo, ama meelo xabaalo ah la geynayo, ama meelo miyiya maanta oo dhan adhi iyo xoolo ku raacaya oo marba neef ka lumayo oo raadinayo. Dadka qaar baa waxay had iyo jeer ku yacni arkaan iyadoo oo intay gurigii ka baxeen ay ka lumayaanoo caawo oo dhan ay daydayayaan meeshii ay rabeen, oo argagax iyo sas iyo maxaanku dhaha qarow miidhan hurdadiisu ay tahay. Qaar kalea waxaa jira mar allaaliya markay seexdaan ayay soo boodayaan iyagoo sasaya. Ducadana kaaga filan habeenkii haddaanad hurdada ku ladaynin oo riyooyin ku argagax geliya aad ku aragto, ama hurdadu ay mar walba aad ka soo boodayso oo aad ka sasayso, intanaa Ilaahay kugu caafinaya. Ducaau lfazac, argagaxa iyo saska, fi nowmi hurdada la saso, waman buliya iyo ruuxii lagu imtixaamay markuu seexdo bilwaxshati, meelo cidlo ah oo bahalagaleen ah oo masasleh oo mashaakille baad mar walba markaad hurdada seexato lagu geynayaa, oo adiga oo rafaadsan oo ilaahow riyo ka dhig, ilaahow riyo ka dhig leh ayaad soo toosaysaa oo aan hurdadii ku nasanaynin. Way dhacdaa, Ilaahay baana keena, Ilaahay baana qaada, laakiin asbaab lagu qaada bay leedaho. Waatan waa duco laba sadar ah. Waxaa la odhanayaa: acuudu bikalimaati illaahi taamaati min qadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadihi.
Wa min hamazaati ashayaaiini wa an yaxduruun. Ducada Abu Daawuud ayaa warinaya. Macnaheeduna waxa weeye: acuudu, waxaan magan gelayaa, bikelimaati illaahi, Ilaahay kelimaadkiisa, attaamaati ee dhammayska ah. Ilaahay kalaamkiisa dhammayska ah ee nuqsaanta lahayn ayaan magan gelaya. Kalaamka Ilaahay waa hayra makhluuq, waana la magan geli karaa. Wixii Ilaahay daatadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa, wixii Ilaahay ku tacalluqa, addoonku wuu magan geli karaa, sababtoo ah Ilaahay kalaamkiisu makhluuq ma aha, oo waa kalaam azaliya oo abadiya, oo abad Ilaahay uu kalaam uu lahaa. Marka Qur-aanka Ilaahay haddaad magan gasho, ama Qur-aanka qaar ka mida aad Ilaahay ku magan gasho, ama kelimaadka Ilaahay aad Ilaahay ku magan gasho, ama daatada Ilaahay aad Ilaahay ku magan gasho, ama asmaa'diisa aad Ilaahay ku magan gasho, ama sifaadkiisa aad Ilaahay ku magan gasho, intuba way bannaan yihiin. Wixii Ilaahay sifaadkiisa iyo daataadkiisa wixii ku tacalluqa, mu'minku wuu magangeli karaa. Acuudu, waxaan magan gelayaa, bikalimaati illaahi taamaati, Ilaahay kalaamkiisa aan nuqsaanta lahayn. Waxaan ka magan gelayaa min qadabihi, cadhadiisa, wa ciqaabihi, iyo ciqaabka Ilaahay ayaan ka magan gelayaa, wa shari cibaadihi, addoomihiisa sharkoodana waxaan ka magan gelayaa kelimaadka Ilaahay ee dhammayska ah. Wa min hamazaati shayaaiin, waxaan ka magan gelayaa waswaaska shaydaanka, shayaadiinta waswaaskeeda ayaan Ilaahay kelimaadkiisa ka magan gelayaa taamkaa. Wa an yaxduruun, waxaan ka magan gelayaa inay shayaadiintu iisoo xaadiraanba. Ilaahay asmaa'diisa iyo kelimaadkiisa taamkaa baan ka magan gelayaa. Intaasaad ku seexanaysa markaad sii seexanayso. Waa haddii aad leedahay fasac iyo argagax iyo qarow, hadday hurdadaada ay ku yimaadaan, intaa Ilaahay ku magan gal, adigoo niyo saadiqa Ilaahay ku baryaya. Hana ka caajisina, ku celceli, way kaa zuuli doontaa biidni illaahi.